Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Warkaa suda.
Daahir salaam.
Waa kaa qaaday.
Adeer, waxaan wataa kiis dhaxal ah.
Haye, oo ku saabsan?
Oo ku saabsan waxaan nahay laba bah baan nahay, ma garatay?
Kow.
Waxa weeye labada bah haddaan nahay, odaygu wuxuu dhintay waqti hore, 2008-dii, ma garataa? Aabe la naxariista.
Kow.
Xooluhu odaygu ka tegey.
Haye.
Xoolihii markaa bahdii weyneed baa qaadatay.
Haye.
Bahdii yareed waa cirka loo eegay.
Haye.
Waxa weeye waqti dheer waa istaba jiitaminay oo adigu.
Horta adiga qolama qabiilka ii sheeg.
Anigu waxaan ahay nin shiikhaala.
Sheeqaal ma reer Quduwaata mise reer Loo Bogaata?
Reer Qudubaanay.
Ma reer Ismaaciilaad tahay, ma reer Samataraad tahay, ma reer Cabdullaad tahay, ma reer Diine Xaaji baad tahay, ma reer Sheekh Aadan baad tahay?
Reer Diin Xaaji baan, adeer.
In reer Diine Xaaji aad tahay, maasha Allah. Xagee joogtaa?
Haa.
Xagee joogtaa?
Adeer, Somaliland baan joogaa anigu oo deganahay.
Hooyadaaba Isaaqa?
May, iska dhal baanahay.
Maxaa ka qabataa Somaliland marka?
Waa deganahay, halkan aan deganahay oo halkan ciyaalkii degan yihiin.
Xagee ku dhalatay adiga?
Anigu wax ku dhashay Dhagax Buur.
Ilka Castaa ku dhex dhalatay?
Haa, Jarar.
Jarar baa ku dhalatay, okay. Marka nimanka walaalaha bahda weydiin.
Haa. Marka anigoo yar baan kasoo tegey, waddanka kasoo tegey, waxaan imid Puntland baan imid. Puntland baan waqti badan joogay, ka shaqaysanayay. Kadibna xaggaasaan ku guursaday. Waxa weeye haddana waxaan soo degay xaggan iyo Burcaan deganay hadda, oo waqooyi baan hadda deganay.
Marka ina ayaa tadaa reer Diine Xaaji isku sheeg, ina ayaa tahay ina bal waa qoodin kara.
Waxaan ahay Xaashi Cabdi Ismaaciil Xasan baa la yihahdaa. Waxaan ku magac dheerahay, odaygu wuxuu ku magac dheeraa, loo naxariistay, Cabdiwacdi.
Ina Cabdiwacdi baa.
Maree kuul baa tahay, Macdi Aadan baa ku dhalay. Allah.
Reer Axmed baan ahay, walaal.
Anaa garanaya.
Ya.
Waa anaa garanaya, anaa garanaya.
Reer Axmed baan.
Reer kul maaha ninka ugu.
Maree Axmed baa tahay, Wacdi Aadan ma tiida.
Hadduu Hadduu reer Wacdi yahay, oda Cabdiwacdi u dhalay maaha, reer kul maaha.
Ah, reer Axmed. Reer Axmed baan, reer Axmed, reer Cilmi Axmed baan, Cilmi Axmed baan u nahay.
Haa, ree Cilmi Maxamed baa tahay, haa.
Haa, reer Cabdi Axmed buu ahaa.
Haa.
Marka bahda kale qolama ii ahayn, hooyadii ahayd bahda kale?
Waa isla aniga un wey.
Waa reer Diine Xaaji.
Waa reer Axmed. Ah.
Okay, bahdi kale xaggee joogaan?
Labada bahoodba waxay joogaan Ethiopia joogaan, gaar ahaan gobolka Afdheer, degmada Raaso. Hooyo waxay joogtaa Raaso, laakiin bahda kale waxay degan yihiin, inkastoo iyagu naga waawen yihiin oo bahda kale ay odagu bahdaa kalaa waaweyneyd, afar weeye, laba hablood iyo laba inan bay ahaayeen. Marka labadii hablood waa la guurguursaday oo waxaan kuri iyagu waa waqti hore ay iyagu waxa weeye maysan dee xoola iyo waxba iskumaysan mashquulin oo iskaga tageen. Labadii wiil baa xoolihii anaga naga waaweyneyd ee bahdi kale aydan baa kan baa dhaxlatay, ma garatay?
Marka haddaan hadda nimankii aan dacwo ku furo.
Marka bahda iyadan kalena waxaan nahay saddex wiil iyo waxaan nahay hal nan. Saddexdayda wiil marka anugu baa xaggan jooga oo laba saddex kale waxay joogaan xaggaasay joogaan, ma garatay?
Hadda haddaan mataqaanaa dacwad ku furo, nimanku lacag ma haystaan, lacag ma laga qaadi karaa? Ma hayaan waxay dhexladeen?
Niw de xoola daahira waa haystaa oo xoolo odagu horta waa ka tegay, walow waktigii uu dhintay uusan xoolo badan ahayn, laakiin de xoolihii waxa weeye markii odaygii dhintay, Ilaahay u naxariistay, anigu waan yararayn, aniga mid iga weyn, ninkaan nin la yaqaano oo deegaanka laga yaqaano wey, Bakayla la yihahdaa. Markii uu dee u tegey oo nimankii yidhi debel xoolihii wadaadku ka tegey dhaxalkii noo qaybiya, maadaama dee waxa weeye meeshii aynu dhaxal ay dhaxal timid, waxay yidhaahdeen aduu say mar intay war markii hore waay yidhahdeen bay haddana cirka u calaamadeen. Waxay yidhahdeen nin waxba kuma hayne, xoolahan aabihiinba shaqo kuma le, annagaa dhaqanay oo waa wax haddii annagu aanu gacanteeda ku keensanay bay yidhahdeen, ma garatay?
Kadibna waxa weeye markii laisu tegey odayaasha waxay yidhahdeen, war iskaga hadho, waxaan ku uri annaga faataxada inin maraynaaye, iskaga hadha, ma garata? Marka adeer, anaga xaggan jooga, waxaan joogaa Burcaan deganahay, haddana waxaan ka shaqeeyaa meesha la Ceergaa baan ka shaqeeyaa, qolyahan cafe makerkaan ahay, baristaan ahay. Marka waxa weeye markii hore waxaan ahaa qolyahan taksiilayaasha, waxaa baan taksiya taksi yar baan ku shaqaysanay, gaari yar baan watay. Gaarigii oo iga xumaaday, waxa weeye dhowr jeer buu iga xumaaday. Waxaan ku uri meel baan iska dhigay, kadibna furfur baan u iibiyey. Aduu ninkii baan u tegey, waxaan damcay kii noogu weynaa xoolaha hayay baan u tegey. Waqti hadda laga soo wareegay hadda 10 bilood baan tegey, xoolaan doonta waxaan silbalin wax tee kusoo siiyo, maadaama hadda nin waxa weeye meel degan oo saddex ciyaara leh oo weliba dee deegaanan deegaankiisa ahayn jooga aan nahay. Waxaan damcay inaan de waxaan gaari yar iyo ku iibsado inaan maarata ciyaalka ugu shaqaysto inaan kasoo qaato. Kadibna afad wuxuu igu yidhi waxba kuumaya, ma garata?
Okay. Waay, hal qofaan wacaa, ma ii sugi kartaa in Cabdi wacdaarta qofaan wacaya balsaan wacdaarta warkiin.
Waay. Cabdiwacdi Macalin Ismaaciil weliba saasaa lagu garanaya.
Waayo waxay sug. In horta oo waa la xaqiijiyey in lagu weyn karay in lagu dusiyey dhaxalka, waa la xaqiijiyey. Ya, laakiin so waxaas waa cadaab maaha diinta islaamka ee qofka dhaxalkiisa la qaato, soo laguma cadaab gelayo.
Adeeru dee ninkani waa horta ninka laba nin weeye, labada nin ee xoola haysta. Nin baa weyn, ninkaa weyn baa waxaan kuli waa nin dee isaga iyo xooluhu waa isku mid ba, waxba isma dhamaanba, sababtoo hadda qof markuu dee diintii wax ka garanayo oo maaragtay qof dee wax fahansan yahay, markaasuu dee maaragtay danqanaya, maogti.
Bakeele muxuu ku dhahay?
Maaha.
Ya.
Soo
Bakeele muxuu ku dhahay?
Maxaa tahay adeer?
Walaalkaas Cabdirasaaq lama dhaho Bakeele.
May, Axmed baa layahay, Axmed, Axmed.
Haye, muxuu kugu dhahay?
Axmed waa ninkaan isku baxdanahay weeye, Makayla la yihahdaa.
Muxuu kugu dhahay marka aa weydiiso tiri maxay nimankan dabacsan yihiin?
Waxba ka qaadi waaye buu yidhi, waxba waan ka qaadi waaye. Marka wuxuu igu yidhi dee faraha ka qaata, iska daa buu yidhi, ma garata?
Islaan aabbaha la eedaa ma jirtaa?
Haa.
Ya.
Aabbahay ilmadeer ahaa, mid ilmadeer baa jirtay, labada walaalayihiin.
Maxay kugu tiri?
Maraykankay joogtaa. Niyo dhowr jeer baan garaacay anigoo Midland maraan waxa weye shil galay, gaari aan ka maray. Markii baan damcay inaan hawsha aan la kaashto, waxa weeye waan garaacay oo cajalad bay telefo ayay cajalad mar cajalad baa iga qabata, mar ciyaal yar baa iga qabta. Markii dambe waan iska daayay. Markii dambe niman jeerteen oo aan saaxiib ah hawsha la kaashto, ninka iga bixiyay lacagtii.
Ah, waayo.
Okay, waxay sug, waxay sug.
Wallahi maxkamadda caawa wax weyn ay qabatay ah, 34 sano qof maqnaaya keentay, maasha Allah.
Caadi maaha, caadi maaha. Bismillah, bismillah.
Waxaa isdhaha Daahir ma computer oo qofka wejigiisa la saaraya isdhaha waayo.
Walaa adiga mida kalan ka yaaba mataqaanaa, qabiila la sheega, buug maa hoos yaala, ree hebel maa ka tahay, ree hebel maa ka tahay, ree hebel maa ka tahay. Anigana ciddaa ka dhashay caawa dib tiir la iisoo istaajiye ma kala aqaan. Wallahi billah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dadkii hore waaye.
Shuu, waa ina aniga dhahayaan qubaysanine.
Ah, maasha dadkii hore kala yaqaanay dadka.
Maasha Allah, waana Ha, laakiin jariira imaanayo wuxuu dhahaa shabeela ah, Shabeelle Cabdi maa ka tahay, Cali maa ka tahay, alla iska dhahaaba buug ma ugu qoran yahay waxaas. Hadda sheekaashi si u kala fatashay ma aragtay?
Haa, qabiil kasta waa yaqaana, laakiin Safiya dadkii hore maaragt qabaa'ilka si fiican u kala yaqaanay. Oo Shakira waa busy miya caawa? Shakira caawa maxkamadda waa kasoo daaday dee, caawa maxkamadda wareer badana ka dhaca.
War waxaan ku idhi hooyan iska marka 80 jir ku dhasho waa dhiga ii kaada haa qofbaa la hadlayay.
50 oo kuga 80 baa garta, waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan la hadlayay Cabdullaahi ow ina Cabdi Adar soo eedada maaha, ilma Cabdi Adarka reer Cilmi Maxamed soo eedo ku maaha. May maqashaa Kaash?
Maxaa tiri?
May maqashaa?
Ah.
Ina ilma Cabdi Adag maxay ku yihiin?
Ina Cabdi Adar soo eedo kuma cibaadi iyo naadi iyo
Haa, ma aqaan, laakiin waa kor baan ka hayaa, laakiin isma naqaano, dadaan isnaqaano maaha, sababtoo ah anigu xaggaa kumaan soo
Isma taqaanin waa run.
Haa, waqti horena igu dambeysay tu waxaan ka yimid 2008-dii waan ka yimid xaggaa, kadibna inaan marmar booqasho iyo xaggaa u taga mooyaane ma.
Waad ogtahay Daahiro, Cilmi Axmed waa lafta ugu hooseysay dee, waxba wax kale kama jiro.
Waa ogahay. Waayo howshaada burta imaanaysaa, burtaa la gabagabaynayaa. Nimankana nin waxaan la hadlay oo hoggaanka ciidanka ah dowladdeeganka iyo nin kale Xuseen Qaasim la yidhaahdo iyo nin kaloo Sheekhaale Axmed Nuur la yidhaahdo. Waxaan ka codsaday in cadaalad lagu raadiyo. Marka hadduu wada hadal yaalo beritan, okay, waa dikal maxkamadda geynaa, xoolaha uu hayo waa la qiimeynaa, waa la xaraasha, dhaxasha halka kule laga qaadaa.
Waxaan kuu soo diray Daahiro, guddoomiyahan kuu soo diray nambarka guddoomiyahan kuu soo diray.
Aye, hadda la hadlay odayaasha, okay, waa dhigeen, meel wada fadhiyaa.
Aara gabadha hal mar laadan. Xaawal waa gabadha, xaawal waa diiwa waa.
Marka beri iimo.
Ayada hadda.
Asalaamu calaykum Daar Cali.
Aye, Sheekh Israaciil waa gobti dhabta, gobti asalka ahayd wey, dadka madaxda ahayd wey, waayaha xuna dadka ma xuma.
Aara gabadha laadan ku sheegaya.
Faataxa aqrisanay.
Saas waaye.
Horta hambalyo intu waa ku haya.
Kow, Ilaahay khayr ha kuu sheego, Allahna kuu bishaareeyo.
Maamadii horta magaca waxbaa ka qaladee. Malaha magacaas magac dibi kala baxda ma aqaan. Istanbul baa layaa maamada.
Dibay kala baxda goorba.
Istanbul baa layaa, Istanbul.
Kow.
Waxay ku dhasheen gabar waaye, wiil maaha.
Kow, wixii Ilaahay ka keenay Ilaahay yaqaan, iga hurra aniga iga tagta, laakiin dad aan warka sheegaan saasaan ka raacay.
Gabadhii ayadoo qurux badan, naag weyn iyo hooyadu waxay ku haysaa isla joogaan London.
Kow.
Walaalkeed baa isoo wacay.
Haye.
Siciid Cabdullaahi Xaaji Xirsi Baarleex.
Waa gartay.
Teleefonkiisa kuu soo diray, wuxuu yidhi hadda diyaar waaye, waana ognoo buu yidhi inay gabadhu Abgaal tahay, laakiin meela u raacanaan weyne.
Waa gartay.
Hadda marka nambarkiyaa ku siinaa.
Kow, lamarka kii igu soo dir, haa.
Meesha igu soo diray.
Meeshii haddaa ile kusoo dir.
Hadda kuu soo diraa, soo ugu dir.
Maasha Allah, khayr Allah ku sii wallahi. Daahir kini dhahaa waa ku raadiyey, Ilaahay noo qoray.
Marka asaga hadda isku xiraya, hadda anaa isku xiraya, uu soo sii nambarkeyga.
Okay, isu keen.
Marka gabadhaada gabar weyn oo wax baratay oo ilmo dhashay oo London lagu qabo wey, hooyadeedna way haysaa.
Waa gartay, maasha Allah.
Waa naag Daa'uud, laakiin Xaabsaalaxa ay dadku ku haystaa, laakiin waa naag.
Waan helay hadda, right now baa diraya qalbi.
Waa gartay, maasha Allah.
Maraykanka gobolkee xadidka gobolkee?
Waa halkaa ku qoran.
Address.
Ii soo diray, wuxuu ii soo diray waa aniga halkaa kugu soo sawiran iyadoo sawir WhatsApp.
Minneapolis ma ku dirnaa marka mise Columbus?
Minneapolis meeshaad ku dirtaba koodka le ayaa xukumaysa.
Minneapolis ku dir, dhib ma lahani. Soomaalida meeshaas ugu badanyay, Minneapolis ugu dir.
War ii soo qor haddaad i maqlaysid walaal meesha lagu diray.
Gobolkuu joogaa la dhahoyaa.
Sug, duniya ku weydiina meesha gobolka isku da ku weydiina.
Badana adrees oo laguma siinin awal adiga haa, adrees baa ku qoran ba, adrees baa ku qoran meesha. Imikadana xataa meesha ii soo diray adrees baa ku qoran, haa.
Anaa hadda weydiiya.
Iga halaabeen idiin sheegaya ma indhahaygii WhatsApp waa iga halaabay.
Lacagta Carolina intee wey magaalada degan?
Mii fahanteen hadda?
Ah, okay.
WhatsAppkii dhan abaa iga.
Minneapolis Dahabshiil dhigaa lagu yidhi.
Minneapolis Dahabshiil right now, Daahir, Minneapolis in other magaca si u qoran iyo nambarka af Soomaaligiisa isugu dir.
Marka
Haye, marxaba yaahuna rasiidka Daahir aan u dirnay suguudhaayinjikaaye.
WhatsAppkayga kaa soo hadla, hala waa kaa soo qoray.
Waa meeshaa kuu soo diray weeyaan, magacaan kuu soo diray weeyaan.
Haa, waa hele, xabiibti, waa wadnaa qalbi gacanta.
Haa, magacaa idiin soo diray weeyaan. WhatsApp walaal, magacaan kuu soo diray dambe.
Marka waa faraxsan.
Minneapolis ma waa
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican faraxsan.
Haa, wakan ii soo diray.
Haddaan hadda gabadha waa keeni karaa maxkamadda sidaad ku arkaan, laakiin waxaa fiican inaad bareefad u heshiin.
Maya, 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 baree badan u hadlaynaa, dhib male, insha Allah. Haddii Ilaahay idmo, abtiga haddaan la xiriiro, Kolley isagaa isu baan helaya.
Haa. Waa kuu soo diray, Maraykan uu joogaa.
Abtigu Maraykan uu joogaa?
Haa.
Waa gartay.
WhatsAppkiisa maha.
Gabadha ayadaaba mataqaana naag weyn bay noqotay, waa la guursado, habarta haysaa gabar fiicnaan badan waa leeyihi.
Waa gartay. Iyada lambarkeeda gabarta ma la helaa si aan kayga hadda anigu Sweden aan joogaa, ma ogtahay laftaydu?
May, WhatsApp kala hadal abtiga haddaarta nambarkeeda aan kuu soo qoraa maamada.
Okay, maamadan lambarkeeda iisoo hore.
Ama diyaar waa hawsha Ingiriiska waa ka waa baxeebe tigida ku goyaa.
War waa fudud, waa fudud, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. War Daahir waa ducaysatay, waana u dhalatay. Ee Ilaahay iyo macbuudkaaga ha ku barakeeyo dad iyo daqay diin
Waa meeqa sano? Waa meeqa sano? 30 iyo meeqa sano waaye?
4.
34 sano meelahaas waay kolba.
Ka badan, 34, 36 sano, 90, 91, 96.
91dii iga ururey soo baxday, 4 biloodlii amaadka dhume.
Haa.
4 biloodlihii wax yar ka hor dagaalkii Cali Soo Dheere kabacdihii 4 wada dhexdoodii soo baxday.
Haa.
Hambali, hambali, wallahi hambali, hambali.
Daahirow.
Meeqa saaca ka soo wareegta baafinta?
Daahirow, Daahir, Daahir.
2 saacadood ka yar.
Daahir, Daahirow.
Hee.
Waxaa ku raadihaya ku leeyahay sanad waa ku raadihaya hana Abuukar aankee qodka u galay aan saa ere muxuu ahay nigaarkaasa ay naga maqan.
Dadka waa inay u yeeshaan day, waa inay u faatixad u akhrisataa, waa inay u muraadaysataa, waa inay aqoontaa tabta wax raadinta. Dadka wax raadinta ma yaqaanaan.
Ani maxaa u raadiyaa mataqaan, Daahir?
Ha.
Igaara dhashaa ligiri moogtaa naagta.
Haye.
Anigana gabdhahan qabaa, waxaan isleeyahay Yurubtaan muxuu ahay taa qadkaanaa la iska shukaansaa ama igaarkaad ogi dhala ee aroosaan gabdhahaaga isleeyahay, ma fahamtay? Wallaahi garabkooda ilmaheyga garabkooda maqanaa ere.
Gabar waa gabar.
Maya, maasha Allah, Allah barakeeye, Allah barakeeye, adigana Allah ku barakeeye.
Waa ku faraxsanahay wallaahi.
Ama ilmaha isbara hadda, ilmaha isbara haas walaansadaan.
Ya, maya, saas waay, saas waa la isbaraa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Insha Allahu tacaala.
Nin meeshaan ku barayaa oo Cali Xuseen yidhaahdo, ogaaskeena ah oo Waa ku yaqaanaa.
Ya. Okay, Cali Xuseen.
Cali Xuseen yidhaahdo.
Lama nabadoonkii Daawudaa keenta maanta, Daahiro, waxay tahay
Mis taqaanin?
Nabadoonka cawo waaye, magaalo Faqsa la yidhaaho nooga hay nabadoone Sweden ku taale.
Nacam.
Haa.
Aye.
Ninkan gabadha Carab Saalax intuu guursaday ayadoo uur 7 bilood bay ka tagtay.
Haye.
Suufka meel Etoobiya Mandheeray gashay.
Haye.
Haddaba waa kaas adigo Carab Saalax aad guursatay meel u raadi.
Wallahi horta way dhib badan tahay, ma fahanti?
Gabadhi gabadha dhashay.
Dadku way wada hadlayn maana waa laga wada maqan yahay. Hadda wax ma la helo?
Maxaa waa la helay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ma cunug makii oo iyo iidiyo socdo caafimaad qabaa la helo?
Habartii iyo cunugiiba Ingiriiska London ay ku degan yihiin.
Maasha London dhinacay ka degan yihiin, laakiin Daahir, London dhinacay ka degan yihiin? Annakiya London waa tageen.
Haddaa laydinku xiraa haddaan inta life hadda inta ku jira awal hadli doontiin.
Haa, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay awoodiisa waa wallahi nin horta aaladan horta Daahiro waa la maadiyey, wax badanaa lagu maadiyey.
Istanbul hadda manaad soo saarta, haddaan is arkayna. Aniga agteeda dhibma yaallo, iyada hadda mataqaana, alxamdulilaahi, isma haysano, ma garatay?
Haye, maya, ayado okay waa, okay waa, ayado okay waa layidhi.
May farxad waa wallahi, maasha Allah, farxad waa.
Marka alxamdulilaahi, maya, waa isweynay, waana dhowr jeerna waa raadsan lahay, kuma guuleysan. Adoo kale camal qof aan maba helin weli.
Ah.
Mayne wallahi horta Daahir dad badan oo soo saaray.
Daahir, rasiidka waa soo dirayaa.
Haye.
Ani mar dambaba haddii 100,000 bay gabadhaasi dhacday la dhaho, waa ogola inaa qolkaa ii keenta, haddii kale ha ii keenin, Daahir. Ani waa kuu soo diray xabiibti, iga fiiri xabiibti.
Haye, diyaar waa, diyaar waa. Haye.
Adaa mas-uul aniga iga ah, Daahir, haddee 100,000 in lacagta ay soo hintaaqin.
Maya, waanu ku sii hayn markii macnee uu yidhi waa online, ma ogin mogta qofbaa soo qabatay.
Haye.
Sanaa ku siinaa ku yidhi in lasii wada labada rib asaa yidhi ka xaqiiji uu yidhi.
Haa, may, waa soo diray inaad waa soo diray, waa soo diray, waa iga haysaa rasiidka baashe.
Ayaa hore waxaa dhacda mataqaanaa?
Haye.
Adiga maa hadlay adiga markuu Faatixada ku aqrinay, waa iska bixi kartaa, hawsha kaa dhamaatay, raallina ahaw.
Haye, sorry. Allah ku sharfo, sharaf.
Naago xunoo cadow baktiyaa jira oo shaqadaada nacbi ganacsiga kuwaas Allah kaa qabto.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Soy soy baa ii soo horkacday, soy soy horta iga celinaadeen.
Maya, Ma hadli kartaa hadda kadib anaa kaa
Bas haye, waa heshiinay, laakiin jiista bas waa ilaaway.
Haye.
Waa
Maya, alxamdulilah, horta diiba la hela macnaha dadkii oo caafimaad qabo, wallahi Ilaahay mahadiisa.
Hadda ka hor waxaa dhacday, ogaasow.
Ah.
Aye Daahir,
Nin ogaadeen ahaa baxay.
Aye Daahir, wada sii
Waa gartay.
Ninka ogaadeenka ahaa wuxuu ciidamada dowladdu galay. Waag waa lasqafaali jiray, ma xasuustaa in lasqafaali jiray waagi siyaa
Si fiican, si fiican.
Qafaalkii uu galay waqooyi galbeedaa la geeyey, Hargeysa.
Waa gartay.
Naag buu iska guursaday saaqa.
Allahu akbar.
Meel lea Buurta Sheekha.
Waa la yaqaanaa.
Ou degay.
Haye.
Marka ninka la weyhayo waa adiga 75-tii meelahaas waay.
Waa gartay.
Walaashiis iyo gabar ay dhashay iyo i yimaadeen.
Haye.
Iyo gabar ay sii dhashay iyo
Nacam.
Ninka saa u daba joog, u daba joog, ninka beer meel kulaa u tegey.
Allahu akbar, oo beerta cabahaya.
Oo beer tacbahaya. Waa wareegsa, telefoonka uga qabtay.
Waa gartay.
War adiga ma tahan idin ogaadeen oo saas oo ree Caamira?
Waa gartay.
War waa ahay oo wirniyo sidii u ogaatay.
Haye.
Afriguruy ku hadla afqadaan.
Haye.
War hooyada heblaaya ma dhaha haa. War waalaha yaa ka xasuustaas waalahay ma meel ay ka dhaceen waaye mooye, heblaayo hebel baa jirta, hebel hebel baa jira, dadka la soo geliyey waa ka wanaagsan.
Waa gartay.
Mis haysiin haa, nabadgelyo waa kasoo dhuntay.
Allahu akbar.
Ma fahamti? Hadda odagu markaani odagu 70 sano, 67 sano kama yara. Ma fahamti? Intaasina waa raadinaya, baafinta BBC ku jiray, bisha casoo ku jiray, meel walba laga raadiyey.
Haye, iska dhaq, haye.
Marka waxaa weeye dadku waa kala maqan yihiin.
Maya, horta meesha hadda sheegaysa Daahiro dad badanaa ku maqan moog.
Nacam.
Ah.
Waa gartay.
100%.
Anigana inaan caawiyo qof kastoo Soomaaliya oo qof ka maqan yahay.
Saas waaye.
Yaan rabaa, anoo xabad uma baahnay inaan caawiyaan rabaa, sababtoo wax ugu fiican waaye qof naf bini'aadam kaa maqan.
Wallahi dheedheel maaha, hawl dheedheela maaha.
Daahiro, mar kasta ani qadkaan ku jiraa, waa ku fiirsadaa, markaa soo gashaba waa ku fiirsadaa.
Ayaa hore naag Abgaala ay timi, cunugeeda Faransiiska aa lagu waayey.
Allahu akbar.
Waa usoo fariisiiyey, waa tusiyey.
Allahu akbar.
Timaha uga soo jaray, hoteela u kariyey, waa tusiyey. Cunugaa miya? Haa, waa cunugey. Ole ole ole.
Maasha Allah.
Gabarti oo Kenya joogtana oo indhaha cunugeeda ka dhacayna oo muxuu ahayto oo caawin jirtay leh.
Ha, waa ciidda ka batay.
Taas waxaas lama xisaabi kara. Ilaahay ajra kaa siiyo. Ilaahay ajra kaa siiyo.
Marka hadda dhow intaa la isku xirayaa, diyaargarooba. Haddaad tin habeen dambe ka dhigta, haddaad tin beri ka dhigta.
Ma haddaan diyaarna.
Ha, ayaa haddaad diyaartii hadda la soo waca, nambarkaan bixiya. Nambarkiina keenahe, nambarkiina soo dira.
Ee kaygaan hadda kuu soo dir. Ha, kayga u dir.
Aya luuqa ugu soo dira, ayo bilaa.
Aye, luuqaan kugu soo dirahay insha Allah.
Ayo, asalaamu calaykum. Ayaa badhiraya. Waxaa weye intaasaa wax la heli karaa hayn in qofka muslimka ah loo gargaaro, in dadka kala maqan ehelka lasu keeno. Intaasaa wax weyn, laakiin Soomaali ma fahamsana.
Wallahi ajir weyn waa wallah.
Ha, adiga bal hooyadaa kaa maqan ama aabbaha kaa maqan ama walaashaa ama cunugaa dhasho kaa maqan, qiimay qofkuu keena qiimo agtaa kaliya culayska.
Maya, horta sax waaye, dadkii qafaalka Soomaaliya lagu qaaday badanaa meeshaasay ku jiraan, Etoobiyay ku jiraan.
Haa, Etoobiya ku jiraan. Ninkan Haashim yaa waay.
Hadda 2015-kii wiil oo qaraabanana habararteeda dhashay Isigoo ilmo waaweyn oo 30 jiraa dhalaa xeetuda Sweden lagu arkay oo meeshaas ku maqnaay.
Dhaxalka.
No, markii Sweden la geeyaa la arag, aa la fahmay intaas inuu dhintaa loo haystaa sigay walaalkiisba. Walaalkiis hadda meel laguma ogo, labadoodaba qafaalaa lagu qaaday.
Hadda mataqaan ninkan waas aqoona, moogtahay? Ninkan wuxuu yaqaanaa walaalahii oo dhan, wuxuu yaqaanaa dalabaygii Daa'uudka ceroolaha ahaa oo walaashii.
Ninkaa nabadoon waaye dee, ninkaa nabadoon waaye dee.
Axmed Maxamuud Buube oo mataqaanaa.
Aa, waa aqaanaa.
Axmed Maxamuud Buube walaashii Faadimo Cabdilcali Sow oo ilma dhashay, gabadhii hore soo guursada waay.
Waa aqaanaa, dirisaan hayme.
Suuq Bacaad.
Dirisaan hay, mijiska afkiisa waaye dee.
Haa, Suldaane iyo walaashii Faadimo Cabdilcali, Suldaane iyo Fartuun iyo Cumar iyo Axmed Madaxi iyo walaashay dhashay.
Waa ogaa, waa aqaanaa Waa ogaa, waa aqaanaa dee.
Haa, Xaaji Abaabul ninkaan baawurey baa Raagceli ugu soo mari jiray ninkaan. Nin taariikhyahana wey ninkaan, nin baabuurka Muuse ugu widi jiray. Haa, nin Ninkaan.
Ya. Haddana dee nin bulshada ku dhex jiro nabadoon waa ninka, maogta? Magaalo dhan oo macnaha Soomaali nabadoon u yahay.
Waaba nin happy ah,
Haa, magaalo dhan oo nabadoon ka yahay Sweden ku taala no magaas.
Haa, wallahi waa nin fiican. Waa ninkaas.
Dadka sharciga loo jeediyo waxyaaba badan oo caawiyaa.
Maaha dadka reer baadiyaasha maaha. Waa nin
Maahan, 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 nin oday waa ninka.
Waryaa.
Waa yaababa markaa arkeen.
Haashim, haye, kaamila furo. Kaamila furo, Haashim.
Xaawal hadal.
Xaawa, haye.
Daar Aliso, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daar, adiga kuu baahnaa walaal kaamil.
Anise igu baahan tahay mana ku
Ma u soo doona sadaqa meesha abow, adiga arrin mucteeda kaa lee.
Yani igu baahan tahay.
Danaa kaa leenahay. Danaa Kaa leenahay, soo dan lagaama yeelan karo.
Soo iga leedahay. Hal hay sheeg maxay
Een adeerkayaa tahay, arrinkaasaa kaale oo meesha ka sheegi karin.
Haye, haye, waaye, haye, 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 waaye, haye, thank you.
Curad cidda, curadka cid hawrada soo dhowow Faatu.
Haye, huwa iga soo hadla kuu darsaday. Haye.
Tuf, maxaa iskaga dareentay hawrada soo dhowow? Curadka cidda maxaa iskaga dareentay tufti?
Boqorow.
Xale saaka haddaay ilaa hadda qolka hoosaan fadhiyaa.
Kow.
Maraa qolkayga la yimaado, qolka Daahira loo socdaa halibaa gabar oo xeera isla marka qolka waa ku dumiyey.
Sidii u joogtaa please maxad.
Ma isnuuxin horta. Markaan laabihii tufay aan seexday oo waxaan iskuubiyey aabadarka cunay, isla marka anoo indhaha awal waa rakin jira moogta. Awal hurdada fiican kuli jirna naag la hadlahaa, abaay, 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 abaay saan ugu jiraa, hurdo fiican kuli jiro, laakiin hal maraa markaa noo darsi ilaa isku sii qubina horaa ka seexdo.
Taasaas waay.
Adoo marqaan ah.
Tiri hurdo ma helay ka ma ilma.
Habar wadaag, adoo marqaan ma hore ka hurud.
Habeenka dhaweyda ii ducaysay, ma xusataa ilmo yar sidiisa u seexo?
Ha.
Qasama billaahi alcadiim, waa seexday.
War Shakir, ninka habeeneedli faatixada lagu tufay marqaan adoo curudka ma hurda kaa soo dhacday?
Waa iga soo dhacda, naag xataa mawcinaa ku dhacay, beelaa bay qatee.
Horta waa run, nimanka markay qayilaan, ninka markuu qayilo asagoo naag wacan ma seexdo mugta.
Haa, macaanaysa ugu jiri jiray ma laha mid midna soo kacda canjeerada midugiisa aan ku hayaa.
Daahiro, goorba waxay ku tiri qaan bay igaga dhigtay, waxay ku tiri Daahirow, ilmo yar baa makaan korkiisa igaga abuurma, inuu Ilaahay ii fududeeyo faatixada ii mara.
آية بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله kuu fududeeyo muraadkaada, Allah kuu sahlo muraadkaada, Allah kuu sahlo, caafimaad ku dhal idinka Ilaahay.
Maya, waxay yidhaahdeen waa lasoo saarayaa, ma dhalayso.
Haye, caafimaad lagu kala keena calaa xaal.
Hal mar curudka ciddaa noo dhameeya, marka faatixa iskaga dareema curudka ku soco.
Curadka naag baxdo wacan waa u shaqaysa.
Naagma wacan, faatixada daadu waa la huli waaye.
Marka waxaa ii sheegtaa hoosaan.
Faatixada horta maanaa weydiin walaala, ma u martiin faatixada?
Ku baraynaa, dhegeyso.
Haye.
Ani waxaan ka helay markuu dhahay hoosaan joog maanta rabo.
Marka hoosaa joogta noo sheekay curudka, yacni waa bixi jirtay inta soo gasho.
Yow, hal mar sanad hal mar.
War ii suga, bal ii suga, abti seeta.
Ilma adeer.
Weli waxaa jirtaa joogaa meel uma socdo sug.
Waani wada xoogaa, suga bal.
Haye.
Warkeen.
Waa fiican, maxaa siyaadaha maanta?
Horta gabadha waa la wata kowdhe.
Haye.
Anigana waa xanuunsanaa, ma garatay?
Gabadha yaa wata, gaalada yaa?
Gaaladiyaa wadata.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim, ama awal mulahaas ayna ku dhamaanaya.
Anigana dhagaxaa beerka kaaga jiraa la idhaa, ma garatay?
Haye.
Naxdintii baa malaha ama marka faatixadan oo soo mar bal gabadhi Mondayda ama Thursdayda inaa kasoo wado, Ilaahay ii kaso.
Mame, waxaas waxaa noqonaysa insha Allahu tacaala, waxaan waa weerar lagu hayo, way iska dhammaanaysa.
Insha Allah.
Idinka Ilaahay haddaan haddii ay arrinta ku dhawaaqo nin ka shaqeeya wanaag ma ihi, samafal ka shaqeeya wanaag kuu dhammaanaya hawlwel.
Insha Allah.
Dhagaxaas lagu sheegana idinka Ilaahay marka ku laabato, idinka Ilaahay, awoodda Ilaahay marka ku laabato, dhakhtarka lagu dhinto dhagax ma qabtid.
Ma dhagaxba maaha, waa jinkiyaa ku jira meesha.
Ha, jinigaa iska dhigaya, ha, run ha. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bal faatixada noo soo mar, bal cawada ma noo soo qilaaway.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. لا إله إلا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay caafimaadka qaad, gaalada fadliga suuratullahi Allah kaa indha saabo. Caawar Qur'aan lagu soo aqrinaya, idinka Ilaahay wax kaa halaabaya male. Haddaan kaa hala haddii wax kaa halaabaan baadina ka shaqaynaa. Idinka Ilaahay waa ka adkaan jirteen, ku dhimi jireen, waan laga adkaana.
Insha Allah.
Daahiro.
Ha.
Guuleyso abti.
Gabadhi labada maalin foolinaysa hooyada ay soo wacday, waa dhashaa lagu leh.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum, Daahiro.
Haye, MB, hadal.
Iyo salaama Daahiro, adeer aad baan ku salaamayaa. Iyo waxaa kaa raba caawina faatixad ii marka muraadaan leeyahay, insha Allah hadduu ii dhammaado oo kuu soo noqon doonaa. Caawa bal igu ti faatixad ii marka.
Kaasa kaa hadlay Sofi, ii sheeg gabadha faatixada maray.
Haa, gabadha waxay tiraahday caruur badana haystaa, dhibaatooyin badana caruurta iga haysto. Haddase waxaa ii muhiimay tiri wiil shaqada la igaga adkeeyey iyo wiil xoogaa iga bartay waxyaabahan dadka maaragtay cadaanka ah.
Sandaqo bixi ku gabadha la tali sandaqo.
Hadda way soo de maanta fiiri, wax yariisoo tabarteeda waa kusoo dira akoonkaaga oo Soomaaliya. Anaa magaciiga kusoo dira, fiiri. Waxay tiri waa bisha markaan qaatana waxay tiri
30 qof iyo ma adiga?
Haa, waxay tiri cunug cunug aan wax ugu soo dirsanaya, tiri cunug cunug tabarteeda intaas eh.
Ma dhib male, intaas lacag badan.
Maya, waxay tiri waaba soo dirsanahay tiri ceelasha iyo waa ku darsanaa bisha 25-teeda.
Ma intaas Waa fiiri, cala aqala xitaa hadday waxa wax gooya xabad tufaaxa, xabad tufaaxa ma taqaanaa? Ya xitaa cala aqala xabad tufaaxa waxa gooya hadday ama qof siiso ama nuuru darsato, idinka Ilaahay xaalkeeda buu soo cala aqala.
Ballanayba qaadayba, waxay tiri 25-ka bisha waxaan dhiibanayay tiri masaajidka lacaga ku darsanaa ilmaha. Waxay tiri qaar saas igiin, qaar shaqo la'aan igiin, qaar waxbarashada iga adagay tiri. Qurbay joogtaa, Sweden degantaa gabadha. Faatixo islaamka iyo Daahir
Dhegeyso marka, waxaan kuu sheega Safiya, fiir marka.
Aa.
Saa Ilaahay ka arki jirnay, Ilaahay saan ka arki jirnay oo markaa Ilaahay wax weydiisaa u heli jiray. Caawa gabadhaas waa ku tufaya, waxaad ii qabanay saacaddan, saacaddeeda ii qabanay idinka Ilaahay awoodda Rabbi ku ahaanaysaa saacaddan saacaddeeda. Haddii gabadhaasi oo farxad iyo raynrayn ka muuqatay kusoo wiceyso, baa dilan ka shaqeeya idinka Ilaahay, iyadoo faraxsan iyo idinka Ilaahay kusoo wacaysaa.
Aniga gabadha baa
جماعة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka tugayaa Ilaah gabadha ilmaha u hanuuni, Ilaah Rabbi cadowga ka qabo, Ilaah gabadha qalbigeeda farxad uu bedel murugada haysa, Ilaah Rabbi wixii shar ah dhinac ka mar, Ilaah ilmaha u hanuuni, Ilaah ilmaha u haday, Ilaah ilmaha u hanuuni, Ilaah ilmaha u haday, Ilaah awood agtaada taallaa. Ilaah Rabbi waa ku weydiistay, adaana qofka masaakiinta caawinaya, ehelada kala maqan isu keenaya, ka shaqaynaya ee awooddaada waxaas Ilaahay ugu ilhaaminaya, Ilaah Rabbi ku ilhaami wax wanaagsan qalbigooda ku soo ilmahaas. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waa kaa dhamaatay. Mb faatixa lagu maraya hoos caadisa idinka Ilaahay Saa noogu Allah kugu aqbalo.
Insha Allah. Aamiin, aamiin. Abti macaan, aad baa mahadsan macaan adigana.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر، لا كوتشي مراد كلامها.
Aad baa
الله
Allah
Daahirow.
Daaro.
ها.
War hadda sug bal, anaa ka horeeye.
Waxyar waa dhigi rabaa.
Daahir Maqashaa tuftan waa lasku haystaaye. Daahirow, Raxmaruus gabadhaadiya waxay ku dhahday waa la iqal rabaahe, Ilaahay inuu ii fududeeyo iisoo duceeya ku dhahday.
آية. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله fududeeyo, Allah fududeeyo, Ilaahu Rabbiyo fududeeyo qalinkeeda kamaa inaysan qalinba marinba, Ilaahu Rabbiyo ka soo qaad idinka Ilaah. Ilaahu gabadhaas fududay, Ilaahu cudur kastoo haya caafimaad ugu bedel, Ilaahu cudur walboo haya caafimaad ugu bedel. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waaye hadal yaasma.
Adeer Daahir, muraada leedahay xalay yaashay.
Waaye. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah kuu shaafiyo, Allah kuu caafiyo, muraadka allada Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro, muraadka allada Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro, muraadka allada Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Asalaamu calaykum.
Daahiro, milyuun JSS waxay ku tiri muraadaan leeyahay, faatixada ii soo maro.
Haye, hadal curadka.
Waa maraya.
Haa, wixii waceesalo idil ani isugu waan gabar Maraykan joogto, shaqa la'aan waaye, iigu isoo duceeyo ku dhaho tiimkaaga kamid ahay.
مليون ka horeysa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Muraadka allada malyuunay hortada Allah soo dhigo si fudud wada firi wax walba qalbigaa farxad Allah ku rido. Habeen habeen dambe habeen ku xigta adoo faraxsan Allahna kula siiyo. Kama dambaysi yoomatu arbaca idinka Ilaahay adoo faraxsan Allahna kula siiyo idinka Ilaahay awoodda Rabbinaa ku ahaato. Waayahay, faataxa waxaan rabaa inaan faataxa u maro gabar Sucaad Wasame la yidhaahdo oo reer UK taa umalaynaya. Sucaad Wasame muraadkeeda sugaa fiirshay ilaa waarta. Waayahay. Okay, Sucaad Wasame sug aan weydiiya muraadka. Kowsar, Kowsar ku akrinaya faataxada sug. Aleysa faataxa muraadkaaga ii sheeg, maxay tahay muraadkaaga?
Daahir, waxa waaye wiil dhalay sheegeen
Waa autism, delay speech was tahay. Ka fogo marka, haye, ka fogo, haye, haye, waaye, ka fogo, haye, ka fogo, haye. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhaas waxay tahay cunuga delay speech haysto. Faataxa team committee waa idin akrinaya, waa idin akrinaya team committee. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah u shaafiyo, Allah u caafiyo wiilka hadalku ma dhigan yahay. Ayada muraadka ilaahu Allah u sahlo. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, ilaahu aqbal, ilaahu ajiib. Waaya faataxa ee Kowsar Xasan. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. كوثر الله كبرك، الله كبلالي. Muraadka alle horta Allah soo dhigo, awlaadana baar Allah kaga dhigo, irsaaqadana waasac Allah kaga dhigo. Waayahay, Fardowsa oo UK joogta lagu xajiyo.
Soonka iga dhaafa dee.
Ya.
Daar Calisow isagoo waca oo iisa duceyna. Acuudu billah, waa waasheen dadkii, bismillah.
Dhegeysta, dhegeysta, Allah mustacaan, Allah mustacaan.
Daahirow saxaabi, laba gabdhood oo jaamacadda kamid ah jirto oo tiim
Fardowsa waa Fardowsa gabadha butu Fardowsa ma eri Fardowsa.
U raacay kadib iyo wixii
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Faatixadii baa la isku dagaalaya. Faatixadii 5 milyan baa isoo wacaysa gabadh imtixaan laba lagu
الله kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo, Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo. Firdowsay waxaa jecesha Allah ku soo hordhigo, muraadka Allah ku sahlo, awlaada baar Allah.